Raxiim, bishu maanta waa 18. Goluhu wuxuu dalbaday hanti dhowr. Inta hanti dhowrku imanayo, goluhu wuxuu joojiyey howlihiisii shaqo ee uu sii socodsiin lahaa, sababtoo ah meeshaa wax maadaama inta lagu kala baxayo xisaab xidhka ah, goluhu wax halkaasuu taagnaanaya, hawshiisuna saasay ahaanaysaa. Saasaanu maanta isla afkarannay.
Maanta oo ay bishu 18 tahay, waxay goluhu shaqadii ay hayeen ay joojiyeen, fulinta ay la shaqayn lahaayeen, waxayna samayn doonaan, waxayna doonayaan xisaab xidhkii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay 2013-kii ayay doonayaan in xisaabtan lala sameeyo guddidii fulinta, maadaama ay xisaabtankoogii saxdii ka waayeen in ay wada shaqayntii sii socota ay doonayaan inay joojiyaan. Waxayna go'aan ku gaadheen ilaa xisaabtan hanti dhowr soo galo dowladda hoose inayna wada shaqaynta fulinta la shaqaynayn, maadaama ay sidaa noqotay xisaabtoodii.